Taageli. Waa horseedkii halgankii xornimadiyo hebadii dalkeene, hebadii dalkeene. Hanashada mandeeqiyo lagu helay cawaale, higaaga taageli, higaaga taageli. Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed. Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed. Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo.
Idinkuna hayeeyo dhammaantiin haweenko, ummad lagu hitaayo.
Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Danta guud hagayso, lagu hoogin hoy noqo. Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontiyo hikaadii afkeeniyo, hikaadii afkeeniyo. Hindisaha tacliintiyo hilinkeeni noloshee, ha hilmaamin abidka, ha hilmaamin abidka. Puntland waa horseedkii hal abuur aqoontiyo hikaadii afkeeniyo, hikaadii afkeeniyo. Hindisaha tacliintiyo hilinkeeni noloshee, ha hilmaamin abidka, ha hilmaamin abidka.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed. Horu socodba mooye, hakan maysa weligeed.
Hantideedu waa qaran, halabsiga midnimaadiyo Soomaaliya quro.
Horu socodba mooye,
Qaran halabsiga midnimaadiyo Soomaali halquudho.
Subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, mawduuca meesha la isugu yimid oo ah daahfurka waddada Garoowe Eyl lagu furayo, waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waa hanti maguurto ah oo wiil wiilkiis ina anfici doonto haddii Ilaahay idmo. Waxay ka mid tahay waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaba ugu soo dejiyey ummadda in la anfaco. Wax allaale wixii ummadda anfacayana in laga qayb qaato. Hal ceel oo magaalada salaam yaa inoo gado oo yuhuudiga haysta ka iibiya oo muslimiinta markaas ay ka cabaan oo janno leh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad filaysaa waddo ilaa 200 oo kilomitir ku dhow oo la marayo oo safarkii sahlaysa oo muriix ka dhigaysa oo dadkii dhaqaalaynaysa oo baabuurtii dhaqaalaynaysa oo dhaqaalihii saaraa dhaqaalaynaysa oo waqtigii dhaqaalaynaysa? Ciddii u saciida ama wax ka qabata iyadoo Ilaahay dartii ula jeeda, wax ka weyn baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Cid allaale waddada ciddii ka soo shaqaysay waxaan leenahay Ilaahay ha ka ajarsiiyo, wax ka khayr badanna Ilaahay ha idinku bedelo, Ilaahayna ha idinku taageero. Anigu reer Eyl baan ahay oo si gaara waddadu ii taabanaysa. Baasaboorkayga ku dhashay Eyl baa iigu qoran iyo dukumiintigayga, waana dhab oo waxaa weeye meel ku dhow baan ku dhashay, waana magaaladaydi. Marka si gaarana waa ugu faraxsanahay, guud ahaanna waa ugu wada faraxsannahay, waa soo wada dhaweynaynaa. Ilaahay ka ajarsiiyo subxaana wa tacaala madaxweynaha iyo ciddii kaloo ka soo shaqaysayba. Shaqada bilaabanaysana, cidda wadaysana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku kaalmayo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Ilaahay hanoo aqbalo wacdigaas iyo ducada inoo duceeyeyba. Haddana waxaan u yeerayaa duqa caasimadda Puntland Garowe, Mudane Xasan Maxamed Ciise.
Time ka faa'iidaysta, time ka faa'iidaysta.
Shirkadda magaceeda?
CCECC. Maxaa la yidhahdaa? CCECC. CC shirkadda Chinese.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada Puntland, saraakiisha dowladda, nabadoonnada, ganacsatada, gabdhaha, meediyaha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, marka hore waxaan leenahay adiga wafdigaaga soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Puntland. Marka labaad, magaalada caasimadda ee Puntland waa nabad weeye, horumar baana ka socda. Waddankana raxmaad maaragtay baa ka da'ay aan weli dadku wada helin, laakiin hadda reer abaar u guuraya maanta ma jiro, reerkii guuraa naq buu guuraya. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadka caasimadda ku dhaqan iyo dadka reer Puntland guud ahaan mashruucan waddadan Eyl Garowe oo wax weyn ugu fadhiya dadkan. Waxaana ku bogaadinaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo Allaha ka ajar iyo xasanaad ka siiyo leenahay intii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland. Waana dhab weeye, marar badan buu ka hadlay in kaabayaasha dhaqaalaha waddanka wax weyn baa iska bedelay intii maaragtay maamulkan cusbi joogay. Tanuna waa maalin kale oo farxad leh oo ku soo korodhay maalmihii maaragtay aynu mashaariicda waaweyn oo madaxweynuhu inoo daahfurayay, maalin maaragtay ku soo korodhay weeye, iyadoo la daahfuray aeroboortkii caasimadda ganacsiga, aeroboortkii caasimadda Puntland, waddadii maaragtay Ceel Daahir, waddadii isku xidha Garawe iyo Gaalkacyo lama tirin karo. Farxad bay noo tahay. Waxaana garanayaa oo ogahay rag 80 jira oo reer Garowe ah oo ama magaalada ku dhashay ama meelaha u dhow dhow ku dhashay weli inayan ay tagin. Sababtaasuna waxa weeye waa wadda xumo. Xamarna ilaa 20 jeer in ka badan bay tageen. Tan waxa weeye guul u soo hetay dadka reer Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa mashruuca, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad u mahadsan yahay duqa caasimadda Puntland. Insha Allah haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal oo isagu maanta laba degmo oo Garowe iyo Ayl laami u helay. Waxaad moodaa marka gobollada kale inuu ka odaysan yahay oo ka nasiibatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, golaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha xubnaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, isimada dhaqanka oo ugu horeeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, guddoomiyaasha degmada, odayaasha dhaqanka, shacabweynaha, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u leh, gaar ahaan dadka reer Puntland, oo ah 29-kii Abril 2017-kii. Waxaan u maleynayaa waddadatan daafurkeedu maanta uu taagan yahay oo Garowe yahay muddo rubuc qarni iyo weliba dheeri waxaa laga hadlayey Garowe iyo Ayl siday waddo u heli lahayd. Raggii maalintaas ka shaqaynayey rag badan baa dhintay oo aan ka xasuusto asaasayaashii Puntland, Islaam Maxamed Islaam. Maanta raggeedaa jooga. Waddadaas waxa weeye runtii Soomaaliya waxay ku bedelaysaa, Puntlandna dhaqaale iyo amni iyo siyaasad waxay ku bedelaysaa. Haddaan kaftallana, maalintii waddadaa la saxiixay siyaasadda gobolka Nugaal wax badan baa iska bedelay. Balwadanteeda nin ka mida mucaaradka habeenkiisa wuxuu yidhi: war anugu maanta laga bilaabo madaxweynaha waa taageeray waddadii Garowe yahay baa la saxiixay oo horumar baa socda. Marka waxaan ku lagu soo biir hadda horumarku waa socday, kuwo badanna waa xigi doonaan. Waxaa jira aeroboortkii Gaalkacyo International Airport, waxaa jiri doonaa dekeda Garacad iyo waddada wanaagsan. Waa isdabahaya, waqti laga dhamaada maahan, intaasu kaftan weeye. Waxaa maanta ku guulaystay madaxweynihii shanaad ee dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Doctor Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Taariikhda xusaysa, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaa maalintaa taariikhda. Waxa weeye waktigu waa kooban yahay. Shacabka reer Nugaaleed, anu madaxda guddoomiya gobolkaan ahay oo siyaasadda dowladda wakiilakana, waxaan ka ballan qaadaynaa inaanu mashruucaas deeqda ah oo Ilaahay noo soo Ilaahay dadkaas noogu soo dhiibay dowladda China iyo hay-adaheeda kala duwan inaanu geesaha iska taagno oo waxaa la riil iyo hor waxba aanaan kala hari doonin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha gobolku. Haddana waxaan u yeerayaa islaamkeena, Islaam Ciise Islaam Maxamed, oo isaguna inoo kula ducaynaya inoona haddii Rabbigu barakaynaya waddada cusub ee Garoowe.
Bismillaah. Waxaan ku salaamayaa dadka islaamka ah salaamta islaamka, qof waliba meeshuu ka leeyahay isagoo ka qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahla, masaa'ibtana Allahna ka helaa. Ilaah baa mahad leh. Ilaahay intaan haddeer isugu keenay meesha maanta oo islaama ama ehela isuguna timi waxyaalaha la isugu yimaado mid ka mid ah oo wax ku ool ah adduun iyo aakhiraba Ilaahay inoo idmay na waa u mahad celinayaa, alxamdu lilah.
Waxaan salaamayaa mar labaad xafladdan qiimaha badan, inta soo agaasintay iyo intii soo ayiday na waa salaamayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wafdida soconaysay oo ama dalka u maqnayd ama haatan ay u hor tahay oo soconaysayna waan soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaanu idin leenahay mar labaad, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, si sharaf iyo wanaag iyo quruxu ku dheehan tahay ayaanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xafladda tan ujeeddadeeda oo ah waxyaalaha wax ku oolka ah oo la isugu yimaado, oo ama tan ha ahaato ama kuwo kaloo loo gudbi doono ha ahaatee, iyadana aad baan u soo dhoweynayaa oo ugu mahad celinayaa, ama middaan aan maanta joogno ama midda loo socdo, iyadana intii soo agaasintay oo madaxweynuhu hoggaaminayey, intii ayidsanayd, intii u ducaynaysay, intii jeclayd iyo in hadday jirto diidanba waa soo dhoweynayaa. Ilaah baa mahad leh, sababtoo ay ku tahay wixii Ilaahay idmo baa sida uu u rabo u fula. Ee qof jacaylkii wax laguma helo, nacaybkiisna wax kuma baaqdaanin, qadarta Ilaah baa leh. Ilaahna waxaan ka baryayaa tan iyo wixii la mid ah oo munaasiba oo ama kuwa hadda socda ah ama aynu sugayno oo wanaag iyo sharafta ah oo sidii shiikhu u sheegayaya in Ilaah inoo aqbalo oo daahfurkaan aynu isugu nimi, ama midka ama berri ama beri dambe dhacaya ama midka gobollada kale ka socda, mid walba oo wax ku oola Ilaahay tani ahaa inuu inoo aqbalana waan ka baryayaa. Iyadoo ay sidaas tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa wadeeca Allah wareerka waxa loogu daro, isagoo xukunka iyo qadarta Ilaah leeyahay. Madaxweyne, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay adiga iyo wafdigaagu. Waxaan anigu ku hadlayaa dadweynaha codkiisii, ama madax dhaqameed ha ahaato ama dadweynaha ha ahaatee, codkiisii baan ku hadlayaa. Waxaanu ku faraxsannahay anoo intaa wakiilkaa idiin sheegaya waxa maanta meeshaan ka dhacay ama berri dhaci doona ama hor u dhacay ama dib u dhici doona, inaanu kuna faraxsannahay, laydinkunana shaqaynayo, raallina laydinka yahay, lana soo dhowaynayo awal ilaa ka aakhir. Waxaan dadweynahana kula ballamayaa reer Garoowe ama reer Puntland, war waxaan iyo wixii la mid ah oo masiirka ah waxaa loo baahan yahay in la soo dhoweeyo. Hadda waftidu waxay ku socotaa Gaalkacayo, inay sidaasoo kale u soo dhoweeyaan oo aan afka laga dhigin wuxuu afku wax ma taro. Yaa Ilaahow guursan mayeehay gablamin, coodan mayeehay cayrayn, camal falan mayeehay cadaabi. Ilaahay waa yeeli karaayo, waynu aragnay saxaabihii qof aan hooyiyo aabba lahayn, mid aabba hooyo laho aan aabba lahayn, Ilaah waa u fududa. Laakiin sabankii laguma jiro. Yaa sabankan waxa weeye waa ficil. Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, waxaa laydinka rabaa shuruud la'aan oo aanu maanta codkiinu idinkula hadlaynaa, annagana ay dhab naga tahay, qof waliba inuu yaambada iyo badeelka iyo garweynka qaato, isagoo Ilaahay inuu wax ka suga mooyaane qof aadmiya uusan wax ka sugin oo uusan dhabiiltamin. Sababtoo ay ku tahay Soomaalida waxay tidhaahdaa huuh nimaan odhan haah ma dhaho. Huuh waa haah, waa nin xanuunsaday, waa nin daqnaday, waa nin wax qabtay, waa nin daqnanaya jirkiisu markuu haah leeyahay. Huuh markuu yidhaahdana waa nin ladan oo markaas haddee siduu roono rabay helaho, markaasay calooshiisu habeenkaas u ladan tahay. Marka haahda iyo huuhda, haahdaa horraysa, daqnada huuhdu waa idiin damayn doontaaye, waad heli doontaa nin. Aad baan idinku mahad celinayaa. Madaxweynahana waxay ila tahay hawl kama daalay, weli waa hogadii ama wax qabyo ah oo dhammaystir leh baa haray.
Ama wax ugubiya oo bilow leh baa jira, ama mid baa socota oo aan la rabaa meesha iyo yoolka ay maanta taagan tahay inayan ka soo noqon, oo wax badan oo adduunka baaqdaa jirahe ayan baaqan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed. Haddana waxaan u yeerayaa madaxa shirkadda CCECC, Mr. Alan Lee, oo ah ninka insha Allah shaqadan shirkadda inoo qabanaysa maareeyaheeda, iyo guddoomiyaha macdanta iyo batroolka Puntland Siciid oo partner la ah oo isaguna insha Allah kala qayb qaadanaya.
Your Excellency, Mr. President, Your Excellencies, the Parliament members and the Honorable Ministers, my dear brothers and sisters of Puntland.
Dhammaan madaxda Puntland, dhammaan madaxda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxdiina kale oo ka soo qayb gashay shirkan, waxaan u soo jeedinayaa salaan diiran, waana soo dhaweynayaa.
Good morning, and I'm very happy to visit Garowe again. This is my fourth visit to Garowe.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan Garowe imaado, waxaan rajaynayaa inaanay noqon marka qura oo aan imaado.
Before and during the process of implementation of Bosaso Airport, I visited Garowe and Puntland several times.
Muddadii aan ka shaqaynayay airportka ee Boosaaso oo aan wadnay, dhowr jeer baan imi oo aan Garowe soo booqday.
With the great leadership from Mr. President and from the Puntland government, also with the strong support from Puntland people, we have successfully implemented the Bosaso International Airport and ahead of schedule and with high quality.
Kaalmadii aan ka helaynay madaxda Puntland, madaxweynuhu ka ugu horeeyo, iyo shacabka Puntland oo garab taagnaa, waxaanu ku guulaysanay airportkii Boosaaso inaanu meel marino oo weliba aanu gaarsiino heer lagu farxi karo dhammaystirka wanaageeda.
And the most important experience for us, for our team, is that we really enjoy great support from the government and the hospitality, friendship, shown by Puntland people really make us very grateful and make us feel like at home. We really feel like we are family members to Puntland people.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan caddeeyo in dowlad iyo dadweyneba si wanaagsanna loo soo dhaweeyey oo intii aanu joognay Puntland aanu ka shaqaynaynay aanu ku faraxsanayn, ayna la ahayd dad gurigoodii inuu jooga.
And encouraged by this friendship, by this brotherhood, and also encouraged by the eagerness of Puntland people to develop, CCECC is ready to contribute more for the development of Puntland.
Markii aanu aragnay sida dadku yahay, sida dowladdu tahay, saaxiibtinimadana dhex martay, waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego inaanu haddaanu CCECC nahay aanu sii wadayno howlaha waxqabadka leh ee ku saabsan gaar ahaan ku saabsan aan idhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha gaar ahaan.
And we are not only going to continue the building of infrastructure for Puntland State, we are also going to invest for the developing of natural resources for Puntland State.
Ma aha oo keliya inaanu kaabayaasha dhaqaalaha doonayno inaanu idinla dhisno oo ay meel maraan. Waxaanu doonaynaa in Gaaro khayraadka dabiiciga oo dalkiina hodanka ku yahay.
Today we are here to celebrate the ceremony for the commencement of the Garowe Eyl Road, and this is part of the contribution on infrastructure project we are going to do for Puntland State, in the process of developing natural resources, and we are going to do more, including later on another ceremony in Galkayo for the airport.
Waxyaabaha aanu wadno oo maanta halkan aynu uga dabaaldegayno bilowgooda oo ay tahay waddada isku xidha Garowe iyo Eyl, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno in aanu sidoo kaleeto raacino waxa ka soo bixi kara khayraadka dabiiciga ah. Mid kalena waxa aanu haatan ka furi doonaa oo aanu u tegaynaa magaalada Gaalkacyo.
Yeah, we have set up an office in Garowe, and we have nominated the management team for the operation here. And at the same time, some time ago, we have sent our technical staff to visit, to have a site visit from Garowe to Eyl. So we will now work on the detailed survey and design of the Garowe and Eyl Road. And we will meet different communities to gather and also consult with government so we can determine what is the most optimized alignment or the design of the road so we can deliver satisfactory road to our people in this region.
Waxyaabaha aanu ku dhaqaaqayno waxaa ka mid ah inaanu Gaalkacyo ku leenahay fariisin. Waxaa imanaya guddi farsamo oo iyaguna hawsha qabanaya. Waxa ay booqan doonaan Eyl, waxa ay markaasi samayn doonaan designkii iyo qaabkii iyo hanaankii la isku raaci karo uguna wanaagsan oo aan u samayn karo.
So I want to assure you, we will work very hard to deliver good work to our brothers and sisters in this region. But of course, the work will be implemented phase by phase.
Sidaas darteed farxad weyn ayay noo tahay inaanu la shaqayno, wax la qabano ama wada qabsano walaalaha ayaa reer Puntland oo aan hawl galo.
And we also understand there are going to be different challenges in front of us. But we are quite sure if we work together hand in hand, we can deal with all the difficulties we are going to face. And if we put our efforts, definitely we can create a better and more prosperous future for people in this region and for whole Puntland State.
Intaa waxa dheer oo aan ku dari lahaa in ayan xaaladda jirtaa ahayn mid dhibaatada. Dhibaatooyin waa iman karaan, wayna jiraan. Waxaan u baahannahay wada jir inaynu kaga hortagno sidii dhibaatooyinkaas iyo caqabadaha iman kara aynu uga guulaysan lahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allah, oo waxaan rajaynayaa inaynu wada jir ku qaadno.
So we will continue to look for your support, and we will continue to enjoy working with you as family members. Thank you very much. Thank you.
Waxaan idinku saagootiyayaa, buu yidhi, inaynu saaxiibtinimada inoo dhaxaysa ka wada faa'iidaysano, meel gaarsiino, mustaqbal wanaagsan iyo jawi aynu ku naaloonona uu inoo soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Maku daraa kelmad? Kelmad uun baan ku dari lahaa. Ma aha inaan wax cusub hayo, laakiin shirkadani inta aan ka ogahay waa shirkad weyn. Jabuuti waxay ka qabatay wax weyn oo ay ka mid yihiin dekedaha iyo xadiidka treenka ee isku xidha ka qabatay aad bay u badan tahay. Waxa weeye shirkad aynu ka shaqaynayno madaxda Puntland oo madaxweyne ugu horeeyo oo lahaa.
Fikradda ah in aynu kaabayaashii dhaqaalaha ku dhisi karno oo keliya inaynu adeegsano khayraadkeena dabiiciga waxaa weeye fikrad cusub oo aan hore u dhicin oo macno leh oo aynu filayno. Innagu ma haysano malaayiin iyo xoolo badan saasa waxaa ku dhisnay inaynu wax ku qabano ay inoo noqon karto, innagoo isdhaafsanayna wax oo waxaaniina waxna inoo qabsoonayn, waxna ku bedelanayno khayraadkeena la soo baxay. Mar kale khayraadka soo saarinteeda laftigoodu waxay ku xiran yihiin awoodda aynu ka helo dadka farsamada yaqaan ama cidday nala joogto oo CCECC ay ka mid tahay. Waad mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay Siciid iyo Alan oo ka horreeyey iyo macluumaadkaas waafiga ayna ka siiyeen. Haddana waxaan u yeerayaa wasiirka howlaha guud dowladda Puntland, mudane Cabdirashiid Maxamed Xirsi, isagana fari tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda, isimada Islaam Ciise u horeeyo, iyo dhammaan saraakiisha dowladda, ciidamada qalabka sida iyo shacabka kala duwan. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabadan maanta lagu daahfuraayo waddada Eyl Garoowe, insha Allahu, oo laamiga ah. Waa farxad weyn, Ilaah baa ku mahadsan. Waa mashruuc aada u ballaaran, waa dhul bihin oo waddo loo maro la garan waaye. Madaxweynuhu, saad la socotaan, wuxuu ballan qaaday bilowgii iyo dowladdiisuna laba arrimood in xoogga la saarayo, ee biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Labadiiba meel fiican bay marayaan, insha Allahu. Hadda waxaa socda waa waddadii saddexaad inta hadda gacanta lagu hayo. Waddadii Daahir meel fiican bay maraysaa, waddadii Garowe Gaalkacyana waa bilaabatay, waddadii Eylna daahfurkeedii maanta u fadhinaa. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga reer Eyla ah. Waxaan u malaynayaa maanta qofaan reer Eyl ahayn inuusa halkan joogo. Kuwii reer Eyl ahayn. Aad baan ugu faraxsannahay mashruucaas iyo kuwa kale, insha Allah. Muddada yar oo hoggaanka madaxweynuhu sistamkana ugu hayay garoomada, labana waa waxna waa dhammaadeen, waxna waa gabagabo. Kii kalena maanta lagu wajahaya isagana in la bilaabo. Marka hadda saddex garoon iyo saddex wado wax fudud ma ah, wax weyn oo dalka kusoo kordhay waa. Mana filayo in intaa looga haraye, howlo badan oo kale oo horumar ayaa socda. Wax allaala waxaynu qabanayno, ama garoommo ha ahaato, ama jidad ha ahaato, ama horumar kale ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, waxaa aas aas u ah oo dhammaantood ay ka duulayaan. Waxaan ilaaway dekadii hadda lasoo saxiixa, iyadana ku dara. Waxaan kaloo iyaduna insha Allah rajo badan ka qabnaa Garacad lafteeda, wadadeeda iyo garoonka, ayadana waa lagu wajahaya. Alxamdulilaah, 3 sano iyo bar saqlaha dowladdu halkaasuu maraya. Insha Allah waa dhamaystiray. In la dhammaystiro dhammaan mashaariicdan bilowga ah, kuwa socda iyo kuwa hadda la bilaabayo, oo aan isugu tagno, amniga xaajinno, oo aynu yar iyo weyn inagoo aan sunnad iyo gobolla kale lahayn aan gacanta saarno. Waxaan u malaynayaa inaynu isku raacsannahay. Dhab iyo dhab baa maanta munaasabaddan waxay qalbiyada, ama wixii lasoo qabtay ha ahaato ama waxa hadda lagu wajahan yahay ha ahaatee, qalbiyada shacabka reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba arrin raad iyo taariikh kula wey, mustaqbalkoodana anfacayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu ay u xigi doonaa Cabdullaahi miya. Marka dhab iyo dhab baan ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa. Ilaahna waxaan weydiisanay amni iyo ammaan iyo wadajir aan ku dhammaystirno. Haddaan intaan raaciyo qolada CCICC, maalintii dowladda la dhisay waftigii ugu horreeyey oo Jabuuti aaday oo madaxweynaha la socday baan ku jiray. Waxaan tagnay meeshii ay ka samaynayeen tareenka. Waxaan aada ula yaabnay nimankaas, xataa qalabkii ay wax ku waxaynayeen wuxuu u badnaa qalab maalin walo, kuwaan gacanta mashiinada iyo toornada, qalab waaweyn oo casriya kuma aanu arag. Haddana waa kambani aada u weyn oo la yiri wuxuu ka kooban yahay 12 kambani. Meeluhu gacanta saaray aada iyo aad buu uga soo dhalaalay. Madaxweynuhuna wuxuu muddo badan ka daba harjaday in nimankaas iyo inagu mar aynu isku aragno Puntland. Garoonkii waa dhameeyeen, haddana laba mashruuc baa u bilaaban, waana qolo aan waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda aada iyo aada ugu kalsoonnahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaan maanta iyo kuwa socdaba insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir Cabdirashiid waa mahadsan yahay, wasiirka howlaha guud. Waxqabadka kaabayaasha dhaqaalaha garoomada Puntland marka aan tirinayno oo madaxweyne Cabdiweli uu hormuudkuna ku yahay Laascaano iyo Qardho, Garoowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo maanta aan ku wajahanahay, waa shanta waddooyinka magaalooyinka la dhex mariyey. Keligeed jidcadayaashii laga sameeyey Gaalkacyo, wasiir Cabdirashiid waa iska hilmaamay, 53 bay ahaayeen marka laga reebo 13 waddo oo laamiga. Guud ahaan laamiyada laga sameeyey Puntland 83 wey. Ceelasha la qoday 69 ceel guud ahaan inta aan anigu hadda gacanta ku hayo waa xafiiska madaxweynaha. Waxaa jiri jirtay taariikh aan barnay la ohan jiray taariikhdii kacaankii warshadaha. Wuxuu madaxweyne Cabdiweli inuu ku hogaaminayaa kacaankii kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne, waxaan leenahay kacaankaas Allah kuu guuleeyo, annagana ku intifaaca hanaga dhigo. Waxaan haddana u yeerayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaamaya ugu horreyn madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, Islaan Ciise Islaan Maxamed, guddoonka gobolka iyo degmada, dhammaan odayaasha iyo culamaadudiinka, haweenka, saxaafadda, shirkaddan hawsha ballaaran inoo qabanaysa CCCC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waktigu kolleyba tarag dambena waa hadhay, dad badanna way hadleen, waktiguna waa kooban yahay. Waxaan intaa ku dari lahaa, oran lahaa, sagaaro iyo dhagax yar baa isla helaa. Waxaad muuqataa inaynu arrintii aynu doonaynay inoona bilaabantay, waddadayda inaynu hayno. Waxa uu keliya oo halkaa ku jira waxa weeye ha laga ballamo sidii loo garab istaagi lahaa hawsha inoo bilaabantay oo horumarka oo kaabayaashu ugu horreeyaan, in aynu ka faa'iidaysanno, isdhinac taagno, talabixinta tii wanaagsanna soo gudbinno, sidaana aynu hawsheenna ugu wajahnaano oo aynu u ahaano dad wejigooda iyo qalbigooda la jiro horumarka. Wixii horumara waxa weeye dhulkan waad ogtihiin oo gaariwaa baa la ohan jiray oo waddaa la dhex dhigay oo ilaa Boosaasay gashay, deked baa laga sameeyey. Labadaa mashruuc oo keliya burburkii waxaynu ka helnay waa ognahayo, waxaa ku baxsaday iska daa reer Puntland ee Soomaalida kale ku baxsatay. Maantana waxaa ku biiray dekado, waddooyin, eerboodyo iyo horumar badan oo aan la koobi karayn. Waxaasoo dhan waxay ku dhismeen isgarabtaagga dowladda iyo shacabka oo la shaqaynaya. Halka aan ka sii wadno, waynu fiicannahay. Waa intaasaynu uga soo dhowaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan runtii muhiimka ah ee daahfurka waddada Eyl oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa tiri lahaa waktiguna wuu yaryahay. Halkan waxaan u malanayaa hal arrin baa ka dhiman, taaban baan odhanayaa, dabeedna waa ka baxaya. Markii aan yaraana waxba maan luuqadayn jirinoo heesaha aada uma qaybi jirin, laakiin taan xusuustay waxa weeye xilligii kacaanka hees la qaadi jiray oo la odhan jiray "Waddadii caddayd cagta saare ku carhaabiyo". Waxaan umaleeyaa taa un baa inaga dhiman. Haddaan intaa idhaahdo, dhammaan runtii aad baan ugu faraxsanahay shirkan ka soo qaybgalkiisa. Waa shir muhiima, waana shir runtii qof kasta oo innaga inaga mid ah ama reer Puntland ah maalin taariikhiya u ah. Sidii laga sheekaynayeyba, muddo fara badan baa jidkan la raadinayay, maantana kaabiguu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha iyo tiimkii kala shaqaynayay ugu hambalyeeyo ugana mahad celiyo. Waxaan iyadana rabaa shirkadda CCECC oo runtii waxqabadkeeda ay wax u qabatay Soomaaliya, yacni ay tahay waxqabad muhiima oo wax ku oola. Sidaad ula socotaan, waa shirkaddii laamiga muxuu ahaa Beled Weyn iyo Burco isku xidhay shirkaddii samaysay wey. Waa shirkad lagu hubo wixii ay samayso, muxuu ahaa quality-ga ay yeelan karto. Waxaan uga mahad celinayaa runtii waxqabadkooda, ama kii hore ummadda Soomaaliyeed ay u qabatay ha ahaato, ama kan maanta ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland u qabatayba ha ahaatay, inaan uga mahad celiyo. Waxay la tahay haddii aan reer Puntland nahay, hawshan iyadii waa hawl soo kordhay. Horena waxaanu yidhi, marka laysu geeyo dowladihii na soo maray, haddaad eegtaan, anigu markaan laba arrinun baan ka hadlayay: xorfadahan la qodo ee biyaha lagu kaydiyo iyo ceelasha. Marka intii na soo martay laysu wadageeyo inta aanu joognay saddexdaas sannadood iyo xoogaagaa bilood baa ka badan. Runtii waxqabadku waa socdaa. Yacni inaan iska dhigno dad mudh ahoo aan waxba la wax ahayn ma aha micnaheedu, laakiin waxaan qirayaa dadka reer Puntland ay qirayaan iyo ummadda Soomaaliyeedba in dowladdan wax badan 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 ay qabatay, welina ay socoto waxqabadkii dowladdu. Kani ka mid yahay waddada Gaalkacayo iyo Boosaaso ka mid tahay, airportkii ka mid yahay, dekedii Garacad iyo Boosaaso ballaarinteedii ka mid tahay, iyo waxyaabo badan oo waddada kusoo jira. Waxa weeye dee doorashadii baan dhaweyna, waxaan way odhan lahayn war noogu celiya bi'i waaye mar labaad. Madaxweyne, kusoo dhawow. Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka islaamka ugu horeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay xafladda quruxda badan ee daafurka waddada Eyl Garowe. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa intii naga soo qayb gashay, waqti ugu soo hurtay inay yimaadaan. Waxaan marinayaa wixii la odhan lahaa waddada laga odhan lahaa waa la yidhi. Waddadani dabcan waxay uga horeysaa qorshaha dowladda kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinayo ayay ka mid tahay, mid un ka mida weyn. In badan baan ku celcelinay muhiimadda kaabayaasha dhaqaalaha ay leeyihiin. Dabcan idina waa fahamsantihiin bay la tahay. Hadda markuu ka hadlaayay Alan Lee oo shirkadda madaxda oo ah CCECC, waxaan rabaa wax yar oo correction inaan sameeyo oo laftigaygu turjumaan baan ahaan jiray. Marka wax yar oo Siciid bidhaan ka ilduufay baan rabaa inaan sheego. Shirkaddu horta shirkad wala degan wey, shirkad Puntland joogta wey. Garowgana dhulna waa ku leedahay, xafiisna way ka furatay hadda.
LLE iyo CCECC October 2011-kii markaan ra-iisul wasaaraha baan isbaranay ninka odayga. Haddana markaad eegto fakarkiisa isu u fakerayo, waxaan idiin sheegi karaa runtii in badan reer Puntland inuu ka Puntland darsan yahay runtii siduu ku fakerayo maskaxdiisa iyo aragtidiisa. Waxaan rabnaa marka dadku inay fakeraan. Bini aadamku waxaa la rabaa xaaladda uu ku sugan yahay inuu awood u leeyahay in wax ka bedelo. Waa sababta annagu aan xayawaanka uga duwannahay way kale. In badan baan sheegay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sida hadda uu sheegayey guddoomiyaha baarlamaanku, anigoo ku celinayo oo Allah u naxariista loo ducaynayno weliba, sababta waxaa ii muuqata Puntland oo dekedaa yartaa xuntaa dhoqoshaa booso ku taallay jidkaan dheer aan lahayn waxay ahaan lahayd si u ekaan lahayd baa aniga ii muuqata haddaan. Dekadiina yaraydna 18 sananu dowladda 19 sano, dekadii yaraydna ciid baa buuxisa oo maalin walba WFP baan soo baranay in loo qodo. Waddadiina waa burburtasa, waa jaban tahay oo maalin walba u baahan tahay in la kabkabo. Wax kaloo aanu ku siyaadinay iska daayay, ayagiibaa marka waxay ku jireen qiilqiil iyo dhib. Marka inaanu la nimaadno farsamo dhulkayaga aan ku dhisanno, ka faa'iidaysano khayraadkeenna. Waxaan ku dhisanaynaa wax waa khayraadkeenna wey. Waddankanina wax isbedelo uu samayn kara ma jiro haddaan kaabayaasha dhaqaalihi is isbedelin. Shir baan ka imid hadda Tana Forum la yidhaahdo oo madax badan Afrikaana isugu timid oo lagaga hadlaayay war sababta annaga oo dhul qaniya leh. Hadda Puntland ka fakartood qiyaasto Puntland eeg laftigeeda meesha ay ku taallo strategically keliya muhiimadda ay adduunka u leedahay ayaan wax badan ku kasban karnaa. Xeebta u dheer baan Soomaaliya leenahay, Soomaaliyana xeebta u dheer Afrika ay leedahay. Africa waa qaaradda adduunka ugu qanisan weeye marka la yihahdo khayraadka dabiiciga, natural resources. Haddana waad aragteenoo meel kastoo Afrika ah ama waa ololeysaa ama dhib baa ka jirta ama fakriga gaajo. Annaga hadda fiiri, hadda waxaan la celcelaynaa abaar soo laabata oo sanad labadii sanaba mar lagu timaada. Adduunka meel waxa la yidhahdaa drought, abaari ay ka jirto waa Afrika weeye, abaar iyo gaajo. Waxaa laga yaaba Asia mararka qaar waxaad maqashaan roobab baa da-ay, floods iyo maaragtay iyo daadad baa dad qaada waad maqlaysaa. Laakiin meel abaari iyo gaajo, inta abaari timaado gaajo dad layso, Afrikay ku arkay. Haddana waxaan nahay Afrika markii la yidhaahdo adduunka waa qaaradda ugu qanisan wey. See u dhici kartaa marka dad ku fadhiya dahab iyo macdin iyo oil iyo kalluun iyo xoolo iyo beero oo haddana fakriya? Waxyaabaha la isweydiinaya shirka laga hadlaya ka mid tahay. Marka waxaan u baahannahay marka in bini aadan baa Ilaahay naga dhigay inaanu fakarno oo waxa iyaga aanu haysana wax ku qabsanno weeye. Barnaamijkaas weeye waxaanu wadnaa, waxaan kaabayaasha dhaqaalaha ka dhisanayna waa isaga. Haddii aan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan dhisminna, cid ku imaanaysa, cid ku maalgashanaysa, cid ku soo aadaysaa ma jirto. Sababtu waxaa weeye qofka maalgashadaha ahi wuxuu u baahan yahay airport ka soo dego, wuxuu u baahan yahay jid uu qaado, wuxuu u baahan yahay dekadu wax ka dhoofsado, wuxuu u baahan yahay amni. Inta haddaanan haysan dabcan marka waxaan rabaa farsamadii iyo caqliga la isu keeno oo ah in aanu waxa ku xiga uu Alan ka hadlayay waxay ahayd, maaha Alan wax naga raba annaga, laakiin wuxuu ka hadlayay waxay ahayd war markaad kaabayaasha dhaqaalaha heshaan waxaad helaysaan inaad ka faa'idaystaan khayraadkiina soo saarataan, sababta waa ladiin imaanaya way wuxuu idin sheegay. Waxaan hadda ka mala dhaweyd waxaan tegay Qandala, waxaan aaday baddaan raacnay, anaguna nin reer cidadan oo badda aaduma aqaano. Waxaa yidhi jidkii haddii la qaado jidka waxay qaadanaysaa mise
Jire 8, may 12 saacadood ka badan bay qaadanaysaa jidka dheer haddii la qaataan. Waxayna isu jiraan gaalka Boosaaso iyo Qandala waa 70 kilomitr ama 80 kilomitr weeye. Waxaan weydiiyey daraasad ah buurtaa in la dalooliyo imisay qaadanaysaa. Waxaa la yidhi 8 milyan oo dollar. War inaan buur dabashanno oo aanu 8-kaas kilomitr hal sac ku tagno $8 milyan, macaqlixumada aadaanu aanula joogna adin sheegay adduunka. Kow, waxaan u yeeray nin injineer ah oo injineerka sameynaya jidkan Ceeldaahir Ceergaabo inoo sameynaya ayaan u yeeray. Wuxuu ii sheegay in ay jirto hal meel oo la yihahdo Shimbir aalamaheeda mise Shimbiro oo u baahan in lasoo dhiso oo keliya 1 kilomitr iyo bar kor loo dhiso oo biyaha laga celiyo. Hataa haddii la dhaafo kabacdina buurta la dalooliyo, Qandala waa taagantahay. Waanaad ogtihiinoo dhulkeennii micnaha lahaa oo khayraadka lahaa oo dhulka u wanaagsanaayay wuxuu jiraa dhankaasuu jiraa. Marka waxaa yidhi 8 milyan bay Qandala u baahan tahay lagu. Waxaan rabnaa marka kollay mashaariicda soo socoto oo runtii ama ayada ha noqoto ama madaaryada kaloo haddaan ka fakarayna Baran iyo Buuhoodle iyo inkastoo kii Buuhoodle waaba yani dirnay oo mashaariicdii waxaan ku darnay Sacuudiga ayaantii ay yidhahdaan waan samaynaynaa, haddii ay samayn waayaanna kollay farsamo kaleanu heli doonaa ku samaysano. Marka in dhulkeenna annagoo arag caqliyadeenna iyo yani khayraadkan haysano ku xisaabtamayna annagaa isku filan. Waxaan idiin sheegaya marka reer Puntland, Soomaaliya meel maanta horumar ka socdo oo dekada ka socdaa oo jid ka socdaa oo aerobortooyin ka socdaa Puntland baa jirta. Reality taa wey. Ilaahay inaan u mahadnaqno weeye. Waan rajeynayna insha Allah Soomaaliya inta kale inay xasisho, horumarna ay gaaraan. Sababta waxaa weeye horumarka meel Soomaaliya laga suubiyo, Soomaaliya o dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Maalin waxaa la weydiinaya dekada Boosaasood dowladda Soomaalida raalli ma ka tahay? Oo maxay iskugu noqon wada raalli? Dekada Boosaaso yaa iskale? Soomaali baa iskale. Sooma waa hanti qaran weeye, hanti Soomaaliyeed weeye, Puntland bay ku taallaa mooyaane. Marka horumarkii meel Soomaaliya laga sameeyaahi dabcan waa horumar Soomaaliya usoo zaa'iday weeye. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaan rabaa marka anagu aragtidii iyo fikirkii iyo inaad ii keeno mashaariicda, annaga waa mas-uuliyadayada ka dowlad ahaan. Sababto waxaa weeye waxaad noo igmateen weeye. Hadda cidna anagu mahad uma baahan, Ilahay baanu ku maaragtay ka filaynaa wanaag iyo xasanaad. Laakiin waxaan rabnaa mashaariicdaasi keenideeda waa sahlan tahay, kumintinadeeda hirgelinteedu idinkeeda ku xiran tahay insha Allah. Waxaan rabnaa marka annaga oo dowlad iyo xukuumad haysaysanna inaanu u istaagno in aanu barnaamijyadaasi iyo howlahaasi mashaariicdaas socota inaanu hirgelino, inay waktigeeda ku dhammaadaan insha Allahu. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqa marka in wadadii Garowe ay dafran. Waxaan rabaa inaan kolo ku celiyo oo uu sheegay Alan translationka Siciid waa ka booday. Waxay ahayd wuxuu sheegay in uu imaanayaan surveyorskii oo consultation la suubinayaan communityga, community kasta ay la fariisan doonaan, kabacdina wadadii meeshii mari lahayd iyo sidai ay ku tegi lahayd ay iyagu ay noo sheegi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin, soo dhawaada.
Shirka waa inoo xiran.